Waa maalin Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Agoosto 2026. Waxaa maanta xarunta shirarka ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed ee SODMA ka furmay kulan muhiim oo isugu yimaadeen agaasimayaasha warfaafinta ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya, agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan iyo mas'uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayay u diyaargarowga xaalad roobaadka El Nino iyo sidii loo xoojin lahaa doorka warbaahinta ee u diyaargarowga Nino iyo tebinta fariimaha digniinta hore. Kulankan oo uu shir guddoomiyey guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, ayaa diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqaynta dowladda iyo warbaahinta si bulshada Soomaaliyeed loogu diyaariyo saameynta la filayo in ay ka dhalato roobabka El Nino ee la saadaaliyey inay bilowdaan bisha Oktoobar. Guddoomiyaha ayaa sheegay in saadaasha cimiladu ay muujinayso in roobabka ay ka di'i karaan guud ahaan gobollada dalka, taasoo keeni karta fatahaada, daadad, barakac iyo dhibaatooyin kale oo bini'aadanimo. Wuxuuna adkeeyey in loo baahan yahay u diyaargarow midaysan in bulshada Soomaaliyeed la gaarsiiyo xog sax ah oo waqtigeedu ku habboon si loo yareeyo khasaaraha ka dhalan kara masiibooyinka. Intuu u socdo kulanka, ka qaybgalayaashu waxay si qoto dheer uga doodeen doorka muhiimka ah ee warbaahinta ku leedahay gaarsiinta digniinta hore, early warning, kaasoo kor u qaadaya wacyigelinta bulshada iyo xoojinta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ee fariimaha digniinaha. Waxaa kulanka lagu muujiyey in mararka qaar digniinaha la bixiyo aan loo qaadan heerkii loo baahan yahay, iyadoo dadka qaar ay u arkaan qiyaas ama mala awaal. Sidaa darteed waxaa la isku raacay in la xoojiyo iskaashiga u dhexeeya SODMA iyo warbaahinta si fariimaha digniinaha u gaaraan bulshada si joogto ah, hufan oo laisku halleyn karo. Sidoo kale waxaa la soo jeediyey in warbaahinta loo qabto tababaro joogto ah oo ku saabsan tibinta arrimaha cimilada, saadaasha hawada, digniinaha masiibooyinka iyo hababka saxda ee bulshada loo gudbin karo xogo deg deg ah. Ka qaybgalayaashu waxay si gaar ah uga hadleen xaaladda magaalada Muqdisho, iyagoo tilmaamay in biyaha fadhiya iyo goobaha biyo-mareennada ah ay xiran yihiin ay sii kordhin karaan khataraha fatahaadaha haddii aan la qaadin tallaabooyin hore. Kulanka sidoo kale waxaa lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in warbaahinta dalka si joogto ah bulshada Soomaaliyeed saadaasha hawada iyo digniinaha hore ee cimilada ay kala shaqeeyaan si ay ula qabsadaan xogaha saxda ee cimilada, islamarkaana u qaataan digniinaha hore weliba si dhab ah. Doodaha kulanka waxaa ka dhashay soo jeedino muhiim ah oo ay ka mid yihiin in loo diyaariyo dukumentiyo iyo keyd xogeed lagu diiwaangeliyo duufaanadii, daadadkii iyo masiibooyinkii hore si loogu adeegsado waxbarasho iyo qorsheyn mustaqbalka ah, in SODMA ay si maalinla ah ula wadaagto warbaahinta xoogo ku saabsan fatahaadaha iyo xaaladaha degdega ah si bulshada ay u hesho xoogo ku saabsan xaaladda El Nino, in la xoojiyo adeegyada digniinta hore iyadoo laga faa'iidaysanayo warbaahinta dhaqanka iyo midda casriga ah, in shirkadaha isgaarsiinta dalka ay qayb ka qaataan gaarsiinta digniinta iyagoo adeegsanaya fariimaha taleefanada gacanta, wicitaanada, hababka kale ee casriga ah ee digniinta u gaari karto shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la soo jeediyey in bulshada Soomaaliyeed qurbo joogta ah laga qaybgeliyo ololaha wacyigelinta iyo diyaargarowga saameynta El Nino iyo khataraha ka dhasha isbeddelka cimilada. Ka qaybgalayaashu waxa ay tilmaameen in qurbo joogtu ay door muhiim ah ka qaadan karaan faafinta fariimaha degdega ah, taageerida dadaalada wacyigelinta iyo dhiirigelinta qoysaskooda iyo bulshadooda ku nool gudaha dalka si ay u qaataan tallaabooyin looga hortagayo ama lagu yareynayo saameynta roobabka El Nino. Waxaa la soo jeediyey fariimaha digniinta hore iyo wacyigelinta la xiriira khataraha masiibooyinka lagu jaangooyo ama lagu daro lahjadaha ay ku hadlaan bulshooyinka ku nool deegaanada halista badan ku jira. Si gaar ah waxaa lagu adkeeyey in fariimaha lagu daro afka Mayga, maadaama qayb ka badan oo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed ay ka mid yihiin meelaha laga cabsi qabo in saameyn xoogan ay ku yeelato roobabka El Nino. Gabagabadii kulanka, ka qaybgalayaashu waxay ku baaqeen in la xoojiyo iskaashiga u dhexeeya hay'adaha dowladda, warbaahinta, shirkadaha isgaarsiinta iyo dhammaan daneeyayaasha kale si loo dhiso bulsho u diyaarsan khataraha ka dhasha isbeddelka cimilada, loona xoojiyo in digniinaha hore ay gaaraan qof kasta oo Soomaaliyeed waqti ku habboon. Kulankan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya SODMA ku xoojinayso u diyaargarowga musiibooyinka, yareynta khataraha iyo badbaadinta nolosha hantida shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.